Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan ma dhihi karo waa dembi baaris oo keliya, waa qiso khayaano ah. Haddana ficilada khayaanada ee ku jira qisadan ee layaabka leh qarsoon markii shaaca laga qaado, adiga ayaa yaabi doona. Aniga ruuxayga xataa qisadan markaan dhegaysanayay aad baan u yaabay. Waxaan is iri qisadan oo kale haddii filin laga samayn lahaa, hubaal filinkaas wuxuu noqon lahaa mid blockbuster ah oo caalamka qabsada. Waayo qisadan layaabkay wadato aniga ayaa amkaaga iyo khayaanooyinka la isku maleegayo. Adigu ilaa dhammaadka ila soco, adigaa yaabi doona waxaad ku aragtid qisadane. Yaanan qisada horudhac inaga siine. Saaxiibayaal, ka hor intaana qisada bilaabin, waxay naga codsan lahaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1975-tii, oo waqti aad u horeeya. Waxay ka dhacday dalka Kuwait. Waxaa jiray nin Bahluul la dhaho oo ka soo jeeda dalka Jordan, kaasoo injineer ah. Waxa uu ka shaqaynayay mid ka mid ah meelaha saxaraaga ku yaala ee dalka Kuwait. Ninkaas waxa uu iska qaadanayay mushahar iska roon, ma badnay mushaharkiisu mana yareen, maadaamuu injineer ahaa mushaharkiisu iska dhexdhexaad buu ahaa. Sidaas ay tahay, badanaa shaqada wuxuu aadi jiray subaxii, kadibna waxa uu kasoo laaban jiray xilliga maqhrib ku dhowaadka ah. Intaasoo dhan shaqaalayaasha ayuu shaqada fari jiray, maadaamuu injineer yahay wax tilmaamaya nashqadiyo qaabka meesha loo habaynayayo. Markaa subax subaxaha ka mid ah ayuu gaarigiisa soo kaxaystay si uu shaqadiisa u tago. Isagoo gaarigiisa wataa, markuu marayay bartamaaga saxaraaga ayuu wuxuu ku arkay sanduuq, sanduuqaasoo ah sanduuqyadii hore. Sidoo kale sanduuqaasi waa uu qafilan yahay. Markaa ninkii Bahluul ahaa gaariga ayuu joojiyey. Markii uu sanduuqa arkay, niyaddiisa waxaa kusoo dhacday, waxaa dhici karta sanduuqan inay lacagi ku jirto, lacag aad tiro badan inay ku jirto ayaa dhici karta. Ee Bahluulow, waa lacagta aad ku riyoon jirtee. Haddii aad sanduuqaa jabisid, hanti badan ayaad ka helaysaa, waa taajiraysaa, shaqadan rafaadka ana waad ka baxaysaa, dalkaagii Jordan ayaad u noqonaysaa. Waxyaalo noocaas ayaa niyaddiisa ka guuxay. Waad iska garanaysaan bini'aadanku waa iska damac badan yahee. Ninkii Bahluul ahaa gaariga ayuu ka soo degay. Markuu gaariga ka soo degay, sanduuqa ayuu ag yimi, dhinacan ayuu ka eegay, dhinacan ayuu ka eegay. Waxa uu yidhi, sanduuqani waa sanduuq cusub oo qurux badan. Taa micnaheeduna waxay tahay sanduuqan waxaa ku jirta alaab qaali ah. Waxaa laga yaabaa lacag inay ku jirto, waxaa ku jiri kara dahab, waxaa ku jiri kara macdano qaali ah. Marka Bahluulow, maanta sanduuqan cidlaha kaga tegine, sanduuqan ogow waxaa ku jira. Bahluul maskaxdiisa waxaa mar walba ka guuxaya inuu sanduuqan furo, ogaado waxa ku jira. Marka waad iska garanaysaan dee bini'aadankuna shay hadday arkaan qafilan, mar walba waxay jecel yihiin shayga qarsoon waxaa gudihiisa ku jira inay ogaadaan. Markaa ninkii Bahluul ahaa, maadaamuu dee hanti iyo waxaa sanduuqa ka filanayo, gaarigiisa ayuu dib ugu soo noqday. Bir ayuu soo qaatay, biraha baabuurta taayirada iyo waxaa lagu banjariyo mid ka mid a oo weyn ayuu soo qaatay. Markuu soo qaatay, qafilkii sanduuqa ku xirnaa ayuu wuxuu bilaabay inuu ku garaaco, ku garaaco si uu u jabiyo. Sidii ugu garaacayay qafilkii, qafilkii ayaa jabay oo laba kala noqday. Markuu qafilkii jabay, waa uu furay sanduuqa ayuu eegay. Markuu sanduuqi sidaa u eegay, ninkii Bahluul ahaa dhiigga ayaa istaagi gaaray naxdintii uu ka naxay waxaa sanduuqa ku jira markuu arkay. Sanduuqa waxaaba ku jiraba nin meyd ah oo la dilay oo dhiigga uu ka da'ayaba. Bahluul orod buu meesha isqaaday, waa uu cararay isagoo cabaadaya naxdinta uu ka naxay qofka meydka oo meesha ku jira. Waa ninaan horey meyd usoo arag ama qof dhintay hore aan ula kulmin. Orod buu isqaaday isagoo qaylinaya, xataa gaari inuu watay wuu hilmaamay naxdinta uu ka naxay meydka uu ku arkay sanduuqa ee ku jira. Lacag buu filanayay, laakiin meyd baa usoo baxay. Isagoo ordaya oo naxsan oo hiraagaya ayaa waxaa ka hor yimi nin Kuweytiyaan ah oo saxaraha isaguna socda. Wuxuu arkay ninkan ordaya oo qaylinaya marna hiraagaya. Waa uu yaabay ninka Kuweytiyaanka ahaa. Bahluul ayuu u soo dhowaaday, waxa uu ku yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Bahluul markiiba wuu hiraagay, walaal, arrin naxdin leh ayaan la kulmay. Ninkii Kuweytiyaanka wuxuu yidhi, malaha ninkani abeesadii saxaraaga iyo masaskiyo waxaas buu ka naxsan yahay. Ma abeesa iyo masas baa aragtay buu ku yidhi. May walaal, wax la yaab leh ayaan arkay, kaalay kusoo tusay buu ku yidhi. Waayahay, kaalay soo tusay buu yidhi. Kadibna isaga iyo Bahluul way isu soo raaceen. Siduu Bahluul isagu wada socdeen, sanduuqa ayuu ag keenay ninkii oo yidhi, "Bal sanduuqan eeg." Ninkii Kuweytiinka markuu sanduuqii sidaa u eegayba, waxuu arkay qof miyid oo sanduuqa ku jira. Isaga ruuxiisa ayaa gadaal saddex tallaabo u booday oo naxay. Markaasuu yidhi, "Yaa laakiin qofkan dhibka u geystay?" Bahluul ayaa yidhi, "Aniguba ma garanayo, anigoo xaggan maraya ayaan sanduuqan arkay, damac baa iga galay, kadib waan jebiyey, qofkan meydka ayaan ku arkay." Waxa uu yidhi, "Hadday saas tahay, ina soo bixi, xarunta booliska ayaan tegaynaa, arrinkan ayaan la wadaagaynaa." Waayahay, ayuu yidhi Bahluul. Ninkii Bahluul way isa soo raaceen. Marka ninkan Bahluul la socdo Kuweytiyaanka ah magaciisu waa Qisaas. Qisaas dadku badanaa waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin shayaadiinta iyo jinka iyo waxyaalaha la shaqaysta, laakiin ninkani waa nin caqli badan, hibo gooniyuu Ilaahay siiyey ayuu leeyahay oo badanaa uu wax ku kala gargarto. Laakiin sidaas ay tahay, siday u wada socdeen isagay Bahluul, xaruntii booliska ayaa la tegay, arrinka ayay booliska la wadaageen. Wakhtiga waa 1975-tii. Marka in la iswaacayo waxaasi aad bay u adkaayeen. Sidaas ay tahay, markay boolisku u tageen arrinkiina la wadaageen, boolisku way soo raaceen Bahluul iyo ninkii Qisaas ahaa. Bahluul iyo Qisaas siday boolisku u hogaaminayeen waxay keeneen meeshii sanduuqa uu yaalay oo ninka meydka ku jiray. Markii ay meesha keeneen, ninkii sanduuqa meydka ku jira ayaa la arkay. Boolisku way yaabeen. Kadib boolisku waxay ka shakiyeen arrinkan Bahluul ama Qisaas mid uunu ka dambeeyo. Labadoodii ayaa waraysi lagu bilaabay. Bahluul baa markii koowaad la yidhi, "Haye, adiga maxaa xaggan ku keenay?" Bahluul wuxuu yidhi, "Aniga nin injineer ahay, anigoo waddadan maraya ayaan sanduuqan arko, damac baa iga galo, markii aan furayna meydkan ayaan ku arkay. Arrinkaygu waa intaa uun." Qisaasna waxaa lagu yidhi, "Adigana maxaa meeshan ka qabanaysay?" Qisaasna waxa uu yidhi ninkan oo naxsan, "Anigoo saxaraaga iska lugaynaya ayaan ku arkay, kadibna waxaan ku yidhi, 'Maxaa kaa naxiyey?' Waxaan islahaa abeesay waxaas ayuu ka naxay, laakiin wuu soo kaxiyey, meydka ayuu dul keenay. Markuu meydkii dul keenayna waxaan yidhi aan xarunta booliska tagno, sidaas ayaan inagu nimi." Markaa boolisku waxa ay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan, bal cidda sanduuqan meesha keentay, baabuur hadduu yahay, hadday jiraan dad soo lugeeyey, si tallaabadooda ama lugeyn hadday soo lugeeyeen tallaabada ay samaynayaan si loo dabagalo, ilaa raad bay reebayaan. Hadduu gaari yahayna shaaga gaariga ayaa meesha lagu arkaya. Marka sidaas markay ahayd, booliskiina ay goobtii oo dhan ay baaritaan ku sameeyeen, waxa ay ku arkeen meesha raad taayir gaari ama shaag sida u taqaanidba meeshii isagoo maray. Markaa boolisku waxay damceen inay taayirkii dabagalaan, yacni raadka taayirka inay dabagal ku sameeyaan si u ogaadaan bal gaarigaasi alleele meesha uu tegay. Markay taayirkii dabagal ku sameeyeen, gaarigii laamiga ayuu fuulay. Dee laamiga markuu fuulana, dee baabuur badan ayaa laamiga fuulaya ama waddadee, hadhowdina waddada dee taayir lagama arkayo raadkiise. Halkaas ayay ku waayeen gaarigii qofkan meydka ah meesha keenay. Sidaas markuu xaalku ahaa, wakhtiga waa xilli hore dee 1975-tii, xilliga dembi baaristu casri ma ahayn, wax in la baaro oo la helo way adag tahay. Sida wakhtigan maanta la joogo 2024 lagu guda jiro, xilligaasoo kale ma ahayn. Waayo wakhtiga ciidamada booliska ee Kuwait iska daciif ayay ahaayeen, xataa dembi baaristu daciif ayay ahayd. Sidaas ay tahay, waxay soo qaadeen ninkii la dilay ee meedka ahaa. Markay soo qaadeen, waxay geeyeen dhakhtarka fingerprintiga si loo baaro. Dhakhtarkii faraha ayaa loo geeyey, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Laakiin waxaa isweydiinta mudan, meydakan waa kuma? Meydakan waa nin meyd ah, laakiin xaggee ayuu ka soo jeedaa? Qofma ayuu yahay? Ehelkiisa aawe? Markaa waxaa la bilaabay magaaladii ama gobolkii wakhtigaa uu meydku ka dhacay in dadkii la raaciyo oo la dhaho qof meyda ayaa la hayaaye, bal ehelkiisa hala raadiyo. Si kastoo ehelkiisa loo raadiyey, waa la waayey. Arrinkii layaab ayay noqotay. Markaa booliskii waxay baaritaan xoogan ku sameeyeen oo aad ay uga shakiyeen ninkii Bahluul ahaa. Bahluul ayaa la baaray, laakiin si kastoo Bahluul loo baaray, isaga wax dembiya waa lagu waayey. Kadibna waa la iska fasaxay, maadaamuu dee nin shaqaysanaya yahay, si uu shaqadiisa dhismaha usii wato uusan uu injineer maadaamuu ahaa. Waxaa soo haray markaa, yaa ninkan dilay? Booliska su'aal calaamatu su'aal weyn ayaa madaxooda saaran. Waxaa jiray markaa nin dhalinyaro ah oo dambibaaro ah oo la dhaho Dalaal. Dalaal ayaa kiiskaa gacanta loo geliyey oo la yidhi, "Adigu baar, soona ogow qofka uu dilaagu yahay." Ninkii Dalaal ahaa kiiska waa uu dafay. Xilligaa Dalaal shaqada uu ku cusub yahay, waa dembibaare cusub oo fresh ah, waa nin dhalinyaro ah oo kulkulul, haddanana firfircoon, sidoo kalena caqli badan. Ninkii Dalaal ahaa waxa uu bilaabay inuu dhakhaatiirta dhaho, bal baaritaan ninka ku sameeya farihii iyo wixii. Xataa haddii faraha la baaro, yaa dilay, yaa faraha la galay, lama garanayo. De qofkii farahan iska leh see loo ogaanay? Ilaa qofkiiba lama haye. Arrinkan way ku adkaanaysaa.
Marka sidaas markuu xaalku ahaa, maalin maalimaha ka mid ah, dembibaare Dalaal oo qaybtiisii jooga, baaritaankiina weli ku guda jira, ayaa taleefankiisa lasoo wacay. Waxaa laga soo wacay xarun kale ee ciidanka booliska ama ciidamada dembaaristu ay leeyihiin. Marka xaruntaa laga soo wacay, taleefanka ayuu ka qabtay. Waxaa lagu yidhi: "Dalaal, 2 beri ka hor qof ayaa jiray soo sheegay inuu walaalkiis uu ka lumay. Walaalkiisna waxaa lagu magacaabayay Ismaaciil. Qofka raadinayana waxaa la dhahaa Mubaarak. Waxa uu yidhi: walaalkay iga yar ayaan la ahay, 4 sano ayuu iga yaryahay, walaalkay 40 sano jir weeye, ilaa haddana waa la'sanahay. Ninkaas ayaa jira. Marka qofka aad soo hesheen oo meydka ah amuu yahay walaalkiis? Tilmaamaha ayaan ku siinaynaa, Dalaalow, bal eeg." Dalaal tilmaamihii la siiyey, inuu yahay nin cayilan, 40 sano jir ah, wixii markii laisku dardaray, meyda kan lasoo helayna da'diisu 40 sano jir weeye. Sidoo kale tilmaamaha la siiyeyna waa tilmaamaha meyda kan Dalaal uu gacanta ku hayo. Markii Dalaal waxaasoo dhan loo sheegay, waa uu soo tegey. Waxa uu soo aaday xaruntii fariinta looga soo gudbiyey. Xaruntii markuu yimi, waxa uu yidhi: "Ninka raadinayay walaalkiis ee Mubaarak ay igu tilmaamtay, waxaad isiisaa adareyskiisa. Ninkaas ayaa laga yaabaa inaan ka ogaado warbixin badan ee ku saabsan ninkan Ismaaciil meydka ah aan hayo." Waayahay, buu yidhi askarigii xarunta kale ku qornaa. Kadibna waxa uu siiyey halka laga helayo ninka Mubaarak la dhaho. Waayo qofka markuu xarunta booliska uu yimaado oo qof walaalkiisa raadinayo ama qof ka lumay oo kale, waxaa laga qoraa dee ciwaankiisa, halka uu degan yahay, meesha lagala soo xiriiri karo, waxaasoo dhan ayaa laga qoraa. Maadaama dee adreeskiisa iyo ciwaankiisa oo dhammaystiran laga qoray, Dalaal waxaa lagu wareejiyey ciwaankii ninkii Mubaarak ahaa si uu usoo helo Mubaarak, kadibna uu dhaho: dee qofkan meydka aan hayno ma walaalkaaba? Markaasna dee Mubaarak hadduu dhaho waa walaalkay, halkaas warbixin badan laga helayo. Hadduu dhaho mayana, dee walaalkiis in loo raadiya ay noqonayso. Markaa waa uu soo tegey dembaare Dalaal, waxa uu soo aaday ciwaankii lagu tilmaamay ninka Mubaaraga inuu joogo. Siduu usoo socday ciwaanka ayuu yimi. Markuu ciwaankii yimi, waaba gurigii uu deganaa Mubaarage. Gurigii ayuu bilaabay inuu gargaraaco. Markuu guriga gargaraaco, islaan ayaa ka furtay. Markay islaanta ka furtay, "Aawi?" buu yidhi, ninkii Mubaarak ahaa ee gurigan deganaa. Islaanta waxay tiri: "Mubaarak wax la dhaho maba garanayaba." Waxa uu yidhi: "Sidee macquul ku noqotay? Ciwaankiisa ayaan hayaa. Waxa uu sheegay in walaalkii Ismaaciil uu la'yahay. Marka Mubaaragii walaalkii Ismaaciil raadinayay ee xaggan degnaa aawe?" Waxay tiri: "Qof Mubaarak la dhaho xaafadanba ma degnaa." Yaab baa ka soo haray Dalaal. Dadka xaafadda ayuu bilaabay inuu weydiiyo. Waxay ku dhaheen: "Annagu Mubaaragaa sheegaysid maba garanayno." Ismaaciilna, buu yidhi, Ismaaciilna ma garanayno, labadoodaba ma garanayno. Markaa Dalaal waxa u caddaatay ninkaasi inuu beenaale yahay, una dhiibay xarunta booliska ciwaan been ah. Xarunta booliska ayuu kusoo noqday taliyaha haysta Dalaal. Waxa uu ku yidhi: "Ninkaasi waa beenaale, been buu inuu sheegay, ciwaankiisana mid jira ma ahan, ee ninkaa ha la baadi goobo. Waxaa dhici karta kiisa kan Ismaaciil, ninkan la dilay oo meydka ah, inuu isagu ka dambeeyo. Waa in isaga gacanta lagu soo dhigaa meel allaalaya meeshuu joogaba." Markaa Mubaarak ayaa la baadi goobay, meel kasta ayaa laga raadiyey. Sida loo raadinayay, waxaa la helay ixraac ku saabsan ninka Mubaarak la dhaho. Waxaa la ogaaday Mubaarak ninka la dhaho inuu ka shaqeeyo meel shirkad ah, halkaasna uu shaqaale ka yahay. Markiiba dambaare Dalaal wuu soo tegey, shirkaddii ayuu yimi. Markuu shirkaddii yimi, maamulihii shirkadda ayuu la kulmay. Waxa uu ku yidhi: "Mubaarak shirkaddan muu ka shaqeeyaa?" "Haa," buu yidhi, "wuu ka shaqeeyaa." "Aawo isaga? Ayaan u baahnahay inaan la kulmo." Maamulihii shirkadda ayaa ku jawaabay: "Muddo 2 beri ahba ninka Mubaarak la dhaho shaqada ma soo gelin, fasaxna ma qaadan, wax ku dhacayna maba garanaynaba." Dembibaare Dalaal aad buu u yaabay. Waxa uu yidhi: "Haddii Mubaarak la la'yahay, Mubaarak xaggee ayuu aaday?" Waxay dhaheen: "Ma naqaano, laakiin waxaa la yidhi Mubaarak walaalkii Ismaaciil ma xaggan ayuu ka shaqeeyaa?" Waxay ugu jawaabeen: "Ismaaciil ma garanayno annaga ruuxeenna." Waayahay, ayuu yidhi dembaare Dalaal. Wuu iska soo tegey isaga oo yaaban, waayo Mubaarak gacanta kuma hayo, dilaagii gacanta kuma hayo, caddayn gacanta kuma hayo, xaalku wuu ku adkaaday. Markaa waxaa dhacday 3 cisho kadib, maalintii uu dembibaare Dalaal uu tegay shirkadda 3 cisho kadib, isagoo dembibaare Dalaal yaabanoo xafiiskiisa fadhiyo madaxa haysta, ayaa xafiiskiisa ilbaabkiisa lasoo gargaraacay. Mid askarta ka mid ah ayaa soo gargaraacay. Waxa uu yidhi: "Qof ayaa raba inuu kula kulmo, wuxuuna rabaa arrinka Mubaarak inuu kaala hadlo." Dembaare Dalaal ayaa yidhi: "Soo dhaafi, soo dhaafi, waan u baahnay." Waa la soo dhaafiyey, wuu soo galay. Waxa uu yidhi: "Dembi baare, aniga waxaan saaxiibanahay Mubaarak baan saaxiibanahay." "Waayahay, Mubaarak aa saaxiiba noqoteen ma xumee, Mubaarak meel ma ku og tahay? Mubaarak ayaan raadinayay aniguba," buu dembaarihi yidhi. Wuxuu yidhi ninkii: "Dembi baare, Mubaarak 2 cisho waa la la'yahay. Labadii cisho aad shirkadda maalinta ka imaanaysay, horta labadaa cisho waa la la'yahay. Haddana 3 cisho ayay sii maraysaayo, labadaa cisho markii loo geeyo 5 cisho ayaa ninkaas meeluu jaani cirib dhigayba aan lahayn. Ee dembi baare, waxaan u malaynayaa ninkaas in dhibaato loo geystay Ama la afduubtay. Mibaare Dalaal baa yidhi, aan su'aal ku weydiiye, Mubaarak wax walaal ama lahaa? Ninkii ayaa ugu jawaabay shaqaalaha ahaa, haa, walaal wuu lahaa. Waxa uu yidhi, walaalkii magaciisa ma ii sheegi kartaa? Haa, waan kuu sheegi karaa, Ismaaciil baa la dhahaa. Waayahay, Ismaaciil adigu wejigiisa ma garan kartaa? Ma taqaanaa wejigiisa iyo qaabku u egyahay? Haa, si fiican baan u aqaanaa. Ismaaciil waa qof wanaagsan, dhowr jeer buu xataa gurigiisa igu casumay, aan tegay. Marka ninkaas see baan wejigiisa u garan waayaa? Si fiican baa wejigiisa u aqaanaa. Waayahay, qof ayaan ku tusayaaye, bal inuu Ismaaciil yahay inuu qof kale yahay ii kala sheeg. Haye buu yidhi, aniga ayaa kuu kala sheegaya. Kadibna ninka shaqaalaha ayuu soo kaxayay Dambaare Dalaal, waxa uu u keenay meydkii, kaas oo laga soo helay saxaraaga isagoo sanduuq ku jira. Meydka ayuu usoo saaray oo wuxuu yidhi, meydakan qofka dhintay ma Ismaaciil baa mise waa qof kale? Ninka shaqaalaha ayaa ku jawaabay, alla waa Ismaaciile, maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Dalaal markaa wuxuu gartay ninkan la dilay inuu Mubaarak walaalkiis yahay. Markaa waxaa usoo baxday ninkii Dalaal ahaa ee dambibaaraha ahaa, Mubaarakna inay afduubteen ciddii dishay Ismaaciil, ninkii Mubaarak ahaana la haysto ama la dilay saacadan. Markaa dambibaare Dalaal wuxuu amar ku bixiyey in meel kasta Mubaarak laga raadiyo si loo soo helo. Markaa ciidamadii waxay bilaabeen inay Mubaarak raadiyaan, meel kasta ay ka raadiyaan, laakiin si kasta u raadiyeen ninkii Mubaaraka way waayeen. Laakiin waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, isagoo xafiiskiisa uu joogo Dambaare Dalaal ayaa waxaa lasoo wacay meesha uu joogo, taleefanka xarunta yaal ayaa lasoo wacay. Markii lasoo wacay, Dambaare Dalaal ayaa taleefanka qabtay. Waxaa lagala soo hadlay xuduudda Sacuudiga iyo dalka Kuwait u dhexaysa, weliba xuduudda Sacuudiga ayaa laga soo wacay. Markiiba taleefanka sidaa u qabtay, waxaa lagu yidhi, waxaan haynaa nin iyo gabar isla socda, kuwaas oo ka soo baxay dalkan Kuwait, waxayna rabeen inay galaan dalka Sacuudiga. Waxay wateen labaduba baasaboorro Cumaani ah. Marka waan ka shakinay. Markii aan baaritaan ku samaynay, ninka magaciisa aan weydiinay, waxa uu sheegay magaciisu inuu yahay Mubaarak. Annaguna waxaan xog ku haynay in qof magaciisa Mubaarak la dhaho aa raadinayseen idinku. Sidoo kale baasaboorka uu wato waa baasaboor aan isaga wejigiisa ahayne qof kale wejigiisa ah. Marka gacanta ayaan ku haynaa ninkaasi gabadhaase, see baan yeelnaa? Isla markiiba Dambaare Dalaal waa uu farxay. Waxa uu yidhi, halkaa ku haya, ciidan ayaan inii soo dirayaa, ayaga ayaana ka soo kaxaynaya. Waayahayay dhaheen, idinka ayaanu sugaynaa. Markiiba Dambaare Dalaal ciidan ayuu xuduudda u diray si ay uga soo qaadaan labada xuduudda lagu hayo. Markiiba labadii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay xaruntii Dambaare Dalaal uu joogay. Kadibna waraysigii ayuu ku bilaabay, mid mid ayuu bilaabay inuu u waraysto. Markii koowaad Mubaarak ayuu waraystay. Waxa uu yidhi, adiga soo Mubaarak ma tiida? Haa buu yidhi, Mubaarak ayaan ahay. Soo ma dhihin walaalkii ayaa iga maqan oo Ismaaciil la dhaho? Haa buu yidhi, walaalka ayaa iga maqan waan idhi. Waayahee, walaalka intaad raadinaysay maxaaba dalka uga baxaysay? Waxa uu yidhi, walaalkay dalka wuu isaga tegay, waxaan ogaadayba inuu Cumaan aaday. Markii hore waxaan u malaynayey in walaalkay wax ay ku dhaceen, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday inuu Cumaan aaday. Haye waayahee, baasaboorka qofka kale aad wadatid muxuu ahaa? Waxa uu ku jawaabay, baasaboorkan kaygii ayaa kii walaalkay ku khaldamay, marka labadeennu xoogaa isku yara eekeeno, markuu baasaboorkayga qaatay ayaan aniguna kiisa qaato, waxaan islahaa Cumaan ku gal. Waayahay baa layidhi, gabadhun yaa weeye? Waxa uu yidhi, gabadhani waa xaaska walaalkay Ismaaciil, isaga ayaan waxaa rabay dalkii inaan ugu geeyo, isaga ayaa yidhi ii soo kaxay. Ma hubtaa baa layidhi hadalka? Haa, waan hubaa. Dambaare Dalaal waxa uu bilaabay inuu Mubaarak soo kaxeeyo, kadibna wuxuu u geeyey meydkii uu saxaraaga ka soo helay. Markaas ayuu Dambaare Dalaal ku yidhi, haye Mubaaragow, kani soo walaalkaa ma ahan Ismaaciil? Mubaarak ayaa ku jawaabay, maya, walaalka Ismaaciil ma ahan. Waxaad isweydiinaysaan baasaboorka sabab ayaa looga garan waayey, laakiin xilligaa dee sawiradii baasaboorada ku dhegsanaa waxay ahaayeen sawiro qadiimi ah, wax saasaa lagama garan karayn oo kaamiradu xilligaa shucaaca ayay iska ahayd. Markuu xaalku sida ahaa, waxa uu bilaabay dembibaare Dalaal inuu u yeero gabadhii Raxme ahayd oo ku dhaho, ninkani soo ninkaagii Ismaaciil ma ahan? Intuu meydkii tusay, Raxmo waxay ku jawaabtay, may, ninkaygii ma ahan. Dembaare Dalaal yaabaa ka soo haray. Gabadhii waxay leedahay ninkaygii ma ahan, Mubaarak waxa uu leeyahay walaalkay ma ahan. Haddana ninkii shaqaalaha waxa uu yidhi waa Mubaarak walaalkii Ismaaciil. Marka wax ayaa khaldan. Markaa dembibaari wuxuu yidhi, hadday saas tahay waa inaan DNA ka qaadnaa. DNA ayaa lagu kala garanayaa. Ismaaciilka meydka waa inaan DNA ka qaadnaa, Mubaarakna DNA. Markaa DNA-ga markaan eegno, ayaga ayaa inay walaala yihiin iyo inayn ahayn lagu kala caddayn karaa. Markii waxa lasoo qabtay ninkii Mubaarak ahaa, DNA-ga ayaa laga qaaday labadoodii, waxaa la ogaaday inay walaala yihiin. Mubaarak waxaa la yidhi, haye, hadda waxaad leedahay walaalaman yihiin, DNA-guna waxa uu sheegayaa labadiinu inaa walaala tihiin, dee isku aabay isku hooyo tihiin, DNA-ga ayaa caddaynaya.
Marka ma diidi kartid inuu kani walaalkaa yahay, wax ayaad qarinaysaaye Mubaaragoo, waxaad qarinaysid waa inaad sheegtaa. Mubaarak shib ayuu u baxay. Anigu waxba ma qarinayo, runta ayaan inii sheegayaa, walaalkay ma ahan. Kadibna dembibaarihii ayaa soo tegay, gabadhii ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, Mubaarak waxa uu sheegay inuu ninkaasi walaalka yahay markaan DNA-ga baarnay, laakiin adiga waa ninkaagii soo ma ahan? Wax ayaadna qarinaysaa soo ma ahan? Markaa Raxma waxay ku jawaabtay, may, aniga waxba ma qarinayo, runta ayaan inii sheegayaa, aniga ninkaasi ma ahan ninkaygii. Hadduu rabo Mubaarak hadhow waa walaalkay ha ahaado hadduu rabo, aniga ninkaygii Ismaaciil ma ahan, maad igu khasbaysaan? Yaab baa ka soo haray dembibaarihii. Haddaba aan su'aal idinkayna weydiiyey, halkaa markii arrinku marayee, yaad uga shakisantihiin dilaagu? Dilaagu ma gabadha mise waa Mubaarak? Bal fariintiina commentiga hoose kusoo qora, dembibaarayaasha Iftiin Show ku xiranow. Haddaba markuu arrinku sidaa ahaa, adiga ahaan maskaxdaada waxaad is leedahay qoftan waa qof dumar ah, way jilicsan tahay, ayada ayaa dembiga qaran doontaa. Laakiin si kastoo loo gilgilay ama si kastoo cadaadis loogu sameeyey, gabadha Raxme aheed gabar way dhaaftay, dembigeedii way qiran weyday. Waxay tihi ninkan maba aqaan bay soo taagan tahay. Si kastoo gabadhii loo cadaadiyo, ma garanayo kama dhaqaaqayso. Markaa dembaarihii Mubaarak ayuu kusoo noqdo, waxa uu bilaabay ninkii Mubaarak ahaa inuu cadaadiyo. Markii Mubaarak la cadaadiyo, la yidhi DNA baa lagaa hayaa, been baad sheegto, xukun ayaad maraysaa, Mubaarak si xun loo cadaadiyey. Mubaarak waxa uu yidhi wax walba aniga ayaa qaranaya, wax walbana aniga ayaa sheegaya. Waxaa la yidhi haye, wax walba adiga ayaa sheegaye, ninkan Ismaaciil walaalkaaga ah yaa dilay? Waa kuma dilaagu? Waxa uu yidhi Ismaaciil aniga ayaa dilay walaalkay. Yaabaa dambibaari ka soo haray. Ciidankii meesha jooga xataa way yaabeen. Waayey, sabab ayaa walaalkaa ku dishay? Waxaad is leedahay qisadii way dhammaatay, laakiin qisaduba xaggan ayay ka bilaabanaysaa. Inta ugu layaabka badanba waa tan. Dembaarihii markuu ku yidhi maxaa walaalkaa ku dishay, waxa uu yidhi dembi baaritani waa qiso dheer. Dembaarihii baa yidhi qisadan dheer bal iiga sheekee si aan u ogaado. Waxa uu yidhi qisadan waxay ka bilaabanaysaa aniga dalkan Kuwait ayaa shirkad ku taalla intaan imi ka shaqo bilaabay. Marka aan ka shaqo bilaabay, walaalkayna waxa uu ka shaqaynayay Ismaaciil shirkad ku taalla dalka Cumaan, halka ayuu ka shaqaynayay. Laakiin waxa uu yidhi walaalo, waxaan rabaa inaan dalka Cumaan ka soo tago, aan xaggaaga imaado. Shirkaddii dhaqaalaheedii aan ka shaqaynayay ee Cumaan ayaa hoos dhaqaalaheeda u dhacay, marka mushahar fiican lagama qaadanayo, halkaas ayaa kharash fiican baa laigu yidhi. Waxaan rabaa xagga inaan kugu imaadee, adigu xaggaa igu qaabilo, guriga wax iisii kareey. Waayahay baan ku idhi walaalkay. Kadibna waxaan bilaabay inaan guri walaalkay u diyaariyo, aan u kireeyo. Walaalkay Ismaaciil anigu waan jeclaa, walaalkay iga yaraa ayuu ahaa. Markii aan gurigii u diyaariyey, aan u kireeyey, walaalkaygii iyo xaaskiisii oo wada socda ayaa markii dambe waxay yimaadeen Kuwait, weliba gobolka aan ku noolahay ayay yimaadeen. Halka ayaan ku soo dhoweeyey, guriga aan u kireeyey ayaan dejiyey. Markaa walaalkay shaqo ayaan u raadiyey, markiiba shirkad ayaan shaqo uga helay. Shirkaddii ayuu shaqadii ka bilaabay, waxa uu bilaabay in uu shaqaysto. Markaa waxaa dhacday gabadhii uu qabay walaalkay ayaa waxay xiriir la yeelatay mid ka mid ah dadka xaafadda ay degan tahay la degan, kaasoo lagu magacaabo Fahad. Fahad ayay xiriir la yeelatay. Markaa Fahad waxa uu samayn jiray markuu walaalkay guriga ka tago oo shaqada soo aado, walaalkay shaqada wuxuu soo aadi jiray subaxii 8 ayuu guriga ka soo bixi jiray, waxaana uu guriga ku noqon jiray 12-ka iyo bar duhurnimo. Xilliga salaada duhur laga baxo ayuu guriga ku noqon jiray oo ka qada doonan jiray. Kadibna waa ka soo bixi jiray oo shaqada ayuu dib u geli jiray, haddana guriga maqhribka ayuu ku laaban jiray. Nin shaqaystoo karti leh ayuu ahaa walaalka Ismaaciil. Sidoo kale walaalka Ismaaciil wuxuu ahaa nin muxtarim oo dadka ixtiraama, xataa xaafaddii uu ku noolaa sharaf ayuu ku yeeshay, dadka ayaa bartay, samcadiisa kor ayuu u siyaaday. Markaa waxaa dhacday walaalka Ismaaciil xaaskiisa Raxma inay isbarteen nin ka mid ah dadka xaafadda degan, kaasoo lagu magacaabo Fahad. Ayadii Fahad xiriir jacayl ayaa dhex maray. Dumarka qaar waxay sameeyaan shayaadiinta ayaa ka yaaba. Markaa gabadhii Raxmo aheed markay Fahad isbarteen, waxa uu bilaabay Fahad inuu guriga yimaado marka uu ka baxo walaalka Ismaaciil, guriga usoo dabamaro. Marka uu guriga yimaadana, gabadhii Raxmo aheed iyo ninkii Fahad ahaa siday sheeko sheeko isugu wadeen way isku xadgudbeenoo xiriir xaaraana ayaa dhex maray. Yacni waxay u wada dhaqmeen si nin iyo xaaskii isqaba oo kale. Marka sidaa markay u wada dhaqmeen, ninkii Fahad ahaaba waxa uu caadaystay markuu walaalka Ismaaciil guriga sidaa uga baxaba inuu usoo dabamaro oo xaaskiisa xiriir xaaraan ah uu la sameeyo. Markaa arrinkaa waxaa ku arkay oo ka shakiyey dadkii deriska ahaa ee xaafadda degnaa. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, markuu Fahad guriga sidaa uga soo baxay oo ka yimid gabadha Raxmo aheed, ayaa Raxmo waxa usoo dabamaray Fahad islaan la dhaho Taqriir. Taqriir waa islaan da ahaan aad u weyn, waa 55 sano jir ilaa 60 sano jir, da'deedu meelahaas ayay u dhaxaysaa. Markay gurigii soo gashay, gabadhii ayay ku tiri Raxmo aheyd, Raxma iska waran? Raxmo ayaa ku tiri waan fiicnahay. Waxay tiri.
Raxma, waxaad samaynaysaa anigu waan la socdaa. Raxma ayaa tiri, maxaan samaynayaa? Maxaadna la socotaa? Waxay ku tiri, Raxmay, aniga waan ku ogahay markuu ninkaaga guriga ka baxo, ninkan Fahad la dhaho in uu yimaado oo ninkaaga kuu dabamaro, xiriir xaaraanana uu kula sameeyo. Sabab adigoo gabar xaas ah oo lagu qabo aad ninkan xiriir xaaraana aad ula samaynaysaa, ilaa nin baaba haysataaye? Raxmo ayaa waxay tiri, sababtaan ula samaynaya ayaa wuxuu yahay, ninkan horta waan caashaqay bay tiri. Sidoo kale ninkani markastuu u yimaado lacaga ayuu isiiyaa. Lacagtaas maadaama uu isiinayo, ninkayga mushahar fiican ma qaato, lacag badan guriga ma soo geliyo, laakiin ninkani lacag badan ayuu isiiyaa. Lacagtaas uunbaa aniga ii daran. Waxay tiri, gabaray dhegayso, ninkan Fahad la dhow waa qof xun, sidoo kale khamriye cab ah, noloshaada uma wanaagsanaa, maad faraha ka qaaded? Waxay tiri, Taqriir ay dhegayso, hadda arrinkayga adigu waad ogaatay ee faraha kala bax, arrinkaa adigu kuma khuseeyo, aniga ayuu u yaallaa. Islaanta Taqriir aheyd baa tiri, dhegayso Raxmay, ninkan horta waa inuuna guriga imaan. Ninka Fahad ah guriga waa inaad ka mamnuucdaa. Haddii uu gurigan mar dambe yimaado, waxaan arrinkan la wadaagi doonaa ninkaaga Ismaaciil, adigana waa lagu furi doonaa. Gabaray, hadda waan kuu degayoo nin kuu degay kuma uusan dilin. Ninkaa Fahad u sheeg inuusan gurigan isku imaan. Waayahay ayay tiri Raxma ayadoo naxsan, sababtaa Raxma waxay ka baqaysaa in ninkeeda Ismaaciil loo sheego, ayadana kadibna uu furo. Marka dee Ismaaciil maadaamuu yahay ninka xaggan keenay iyada qabaa, waxay bilowday inay Fahad inta u tagto ay ku dhahdo, Fahadow, guriga ha isku imaan, marar dambe ha imaan. Haye buu yidhi ninkii Fahad ahaa. Waxay tiri, arrinkeena fashil ayuu ku dhow yahe, meelahaaga iska joog. Markaa gabadhi Raxmeed way soo tagtay, guriga ayay iskaga soo laabatay. Markii 2 maalimood arrinkaa laga soo wareegay ayay maalin maalimaha ka mid ah Raxmo oo guriga joogta ayaa waxay aragtay ilbaabkeedu la garaacayo. Markaa waa xilliga uu shaqada ninkeedu u baxay, wakhtigaa ninkeedu guriga maba yimaadaba. Raxma way yaabtay, waxay istiri, malaha ilbaabka waxaa garaacaya waa ninkii Fahad ahaa aad u soo degto oo aad tiri mar damba hay imaan. Markaa Raxma ilbaabka ayay inta u dhawaatay waxay tiri, yaa weeye qofka garaacaya? Markaas ayay tiri, waa Taqriiri, ilbaabka iga fur, waa islaantii Taqriir aheyd. Markaa Raxma ilbaabka ayay ka furtay. Markay ilbaabka ka furtay, mise waa Taqriir oo wiil dhalinyaro ah wada. Way yaabtay Raxma, wiilkan dhalinyarada iyo Taqriir maxay doonayaan? Taqriir ayaa tiri, Raxma, ilbaabka inoo xirtay, gudaha soo gashay. Ilbaabka ayay Raxma xirtay. Markay ilbaabkii Raxma xirtay bay tiri, Raxmay, waxaa rabaa si gaara inaan kula hadlo. Raxma ayaa tiri, maxaad igala hadlaysaa? Taqriir ayaa tiri, arrin adiga ku wanaagsan ayaan kaala hadlayaa. Waayahay bay tiri. Qol gaara ayay isla galeen. Kadibna wuxuu ku tiri, Raxmay dhegayso, horta Fahad inuu waqti kula qaato lacag darteed ayaad arrinkaa u samaynaysay badanaa, soo maahan, jacaylka markii laga soo tago? Haa bay tiri. Waxay tiri, haddababa wiilkan dhalinyarada aan wado lacag badan ayaan inooga soo qaaday, marka isaguna wuxuu rabaa hawshii Fahad oo kale in uu sameeyo. Lacagtaasna adiguna 50 baad qaadanaysaa, aniguna 50, 50% 50% baa u kala qaybsanaynaaye, arrinkaa diyaar ma u tahay, Raxmaay? Raxma ayaa tiri, may may, anigu waxaa ma samayn karo, ma fiicna. Islaanta Taqriir aheed ayaa tiri, haddii kale waan ku fashalinayaa, hadde ogow, waa inaad waxaan haddii kale aad samaysaa. Markaa Raxma ayaa tiri, waayahay waayahay, waan ogolahay. Arrinka ayay Raxma ogolaatay. Wiilkii dhallinyaradahana waqtigiisa ayuu la qaatay, bees meesha ayuu iskaga tegay. Markaa islaantii Taqriir aheed ee habaarka qabtay waxay bilowday maalin kaste inay nima soo kaxayso. Marka uu tago ninka Raxmo qaba ee Ismaaciil, gurigana ay keento lacag intay ka soo qaado, kadibna ay raggaasi Raxmo ay waqti la qaataan. Gurigii Ismaaciil waxayba ka dhigtay meel dumarka jirkooda lagaga ganacsado. Weliba dee xaaskiisii jirkeedii bay ku ganacsanaysaa. Maalinba ninkeen ninkaas Raxmo waqti la qaadanaya, kadibna lacag baa laga qaadanaya, lacagtana ayadii Raxmo ayaa kala qaybsanaya. Gabadhan Raxmo la dhahana waxaan iyadaaba ka helaysaba, waa gabar niman jecel. Waxaa la dhihi karaa waqtigaas waxay ahayd gabar dareenka uu ku xoogan yahay, yacni hormoonada qaar ayaa aad ugu sarreeyey. Marka gabadhii Raxmo ahayd arrinkii way iskala qabsatay. Markuu arrinku sida ahaa, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday ninkii Ismaaciil ahaa ayaa soo tegay gurigii. Isagoo usoo socda ayuu wuxuu soo maray dukaan xaafadda ku yaala. Waxa uu rabay dukaanka inuu bariis iyo waxyaalaha uu ka iibiyo guriga uu xaaskiisa u geeyo si ay u kariso oo u samayso. Markaa dukaanka ayuu adeeg isagoo ka gadgadanaya, ninkii dukaanka ayaa yidhi, Ismaaciilow, qof wanaagsan ayaa tahay. Ismaaciil baa yidhi, ha, waan ogaa inaa qof wanaagsan ahee, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, anigu qof wanaagsan baad Ismaaciilow taho, waan ku ixtiraamaa adiga, laakiin arrimaha gurigaaga ka socda ma malayn karaysid, sharaftaada ayaa hoos u dhacaysa Ismaaciilow haddii aan kuu sheego. Ismaaciil baa yidhi, waa maxay arrimaha gurigayga ka socda? Markaas ayuu ninka dukaanlaha waxa uu yidhi, xaaskaaga maalin kasta guriga niman baa u gala oo ka soo baxa, markii aad ka baxdidba waa lagu dabamaraa. Ismaaciil markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay, sababtoo Ismaaciil aad buu u jeclaa xaaskiisa.
Waxa uu bilaabay ninkii alaabtuu ka gadanaya intuu wejiga kaga dhufto uu dhaho, mar dambe xaaskayga wax kama sheegi kartid, haddii aad wax ka sheegtidna kow ayaan kaa siinaya, haddana alaab kaa ima iibsanayo, dukaanada kale ayaa alaab ka iibsanaya. Qof xun baa tahay, qof alaab laga iibsada ma tihid, ma aniga uu hortaada taaganaya xaaskayga wax ku tilmaamaysa? Mar dambe xaaskayga hadda afkaaga kusoo labtid kow ayaan kaga siinaya. Ismaaciil aad buu caroodo, dukaanka uu iskaga tegay. Ninkii dukaanlaha ayaa is yidhi, maxaa waxaan faraha kuu gashay? Waxaadan dantaada ahayn maxaa qoorta kuu geliyey? Hadda macaamiishaadii ugu fiicneed baad iskaga ciyaarto. Dee ninka Ismaaciil ahaa hadda waxbuu kaa gadan lahaa, waxbaa ka faa'iidi laheed, dee macaamiilkaaga ayaad iskaga ciyaartay, waxa inaad faraha la gashid maba aheenba. Ismaaciilna dukaan kale ayuu alaabta ka iibsaday. Isaga oo xanaaqsan ayuu xaafadiisii tegey. Markuu xaafadiisii tegey, xaaskiisa Raxmo ayuu wuxuu ku yidhi, Raxma, i dhegayso, ma niman ayaa xaafadeenna yimaada? Raxmo ayaa tiri, may Ismaaciilo, wax nimana ma yimaadaan. Maxaa kugu dhacay? Yaa kugu yidhi niman baa xaafadda yimaada? Waxau yidhi, dukaanlaha ayaa soo maray, dukaanlaha ayaana igu yidhi xaafadaada niman ayaa mar walba soo gala markay aad baxdid. Marka arrinkaa, Raxmay, maxaa ka jira? Raxmo ayaa tiri, wax ka jira ma jiraan arrinkaa, laakiin islaan ayaa ii timaada, islaanta Taqriir ayaa la dhahaa, waa islaan duqoo weyn, xaafadda ayay iska timaadaa, waan caawiyaa, shaax iyo cunto iyo waxaas ayaan siiyaa, Ilaahay dartii ayaan arrinkaa ugu sameeyaa. Marka wax kale aan sameeyo ninkaygiiyo ma jirto. Ismaaciil baa yidhi, hadday saas tahay, dukaanlaha xunkaa been ayuu kaa sameeyey, laakiin waajibaadkiisa ayaan soo marsiiyo, waan ku xanaaqay. Aniga xaaskayga Raxma waan kugu kalsoonahay. Raxma ayaa tiri, waan ogahay Ismaaciilow, haddana cunto ayaan kuusoo samaynaya oo kuusoo diyaarinayaa. Haye buu yidhi ninka Ismaaciil ahaa. Markaa waqtigu siduu u socday, markii la gaaray maalintii kale subaxii, markuu shaqada Ismaaciil aaday, gabadhii Raxmaeed way soo oroday, waxay timi guriga islaantii Taqriir aheed. Markay Taqriir u timi, waxay tiri, Taqriir, i dhegayso, arrinkeeni waa uu fashilmay. Ninka tukaanlaha ah ayaa wuxuu arkay adigoo niman iisoo wado dee guriga ii keenayo. Ninkayga Ismaaciil ayuu arrinkaa la wadaagay, laakiin ninkayga Ismaaciil ma rumaysan. Marka haddii aad niman kale ii keentid guriga, ogow dadka deriska ayaa arkaya, anigana baxar ayaan sidaa ku gelayaa. Hadduu ninkaygu ogaadana dee ninkayga Ismaaciil uu i furayaaye. Taqriiray, maxaa xalaa? Taqriir baa tiri, i dhegayso Raxmay, haddii garoonkaasi uu xumaaday, garoonka ayaan iska bedelaynaa. Taas micnaheedu waxa weeye gurigayga ayaa hadda kadib howsha ku samaynayna, ayay Raxmo ku tiri. Raxmay, marka waxaad samaysaa, ninkaagu marka uu subaxii sidaa guriga uga baxo, soo tag oo gurigayga imow, gurigayga ayaad howsha ku samaynaysaa, halka ayaadna lacagta ku qaadanaysaa. Raxmo ayaa tiri, waayahay, laakiin gurigaaga amay dad soo galaan oo aan baxar ku galaa? Taqriir ayaa tiri, may, marnaba taa lagama yaabo, cid awood u leh gurigayga inay soo gasho ma jirto, dadka magaaladan ku noolna cidna gurigayga kuma soo sifaadayso. Marka gurigayga markaa hawsha dhammaysidna oo ninkaagu soo dhow yahayna, gurigaaga ayaad aadaysaa. Waayahay ayay tiri gabadha Raxme aheyd. Markaa waxay bilowday mar kaste uu ninkeeda Ismaaciil guriga ka baxo inay soo tagto gurigii Taqriir ay timaado, halkaasna hawsha ay kusoo samayso, lacagteedana ay soo qaadato, guriga dib ugu soo noqoto. Dadka dariska indhahooda way furan yihiine, waxay arkeen maalin kasta gabadha Raxmo ah oo guriga Taqriir sii gelaysa. Markay guriga Taqriir gashana, waxay arkayaan niman badan oo kasii dabagelaya guriga Taqriir. Markaa dadka deriska waxay dareemeen inay halkaasi wax xun ka socdaan. Markaa qaar ka mid ah dadkii waaweynaa oo waxgaradka ahaa ayaa isa soo raacayo, ninka Ismaaciil ayay u tageen. Waxay dhaheen, Ismaaciilow, waxaan rabnaa arrimo qoyskaaga ku saabsan inaan kaala hadalno, laakiin horey ma rabin inaan kaala hadalnee, maadaama arrinkan aragnay siduu u socdo ayaan go'aansanay, maadaama qof muxtarima oo xaafadda laga ixtiraamo aad tahay oo wanaagsan, sida ayaan go'aansanay arrinka inaan kula wadaagno. Ismaaciil baa yidhi, arrinku siduu u jiro iila wadaaga, anigaba dadaan ixtiraamo oo wanaagsan ayaa tihiin. Waxay dhaheen, Ismaaciilow, xaaskaaga markaad guriga ka baxdid ayay ka baxdaa, waxayna aadaa guriga islaanta Taqriir la dhaho, kadibna niman ayaa ka dabagala. Taas micnaheedu islaantaasi waa islaan xun. Marka xaaskaaga waxaa dhici karta halkaa inay dhibaata kasoo gaarto ama guriga wax xun lagu sameeyo, ee xaaskaaga dadka dariskao dhan isha ayay ku hayaane, Ismaaciilow, xaaskaaga cesho oo gurigaaga ha kuu joogto, kana warhay. Ninka Ismaaciila markuu arrinkaa maqlay, dee tukaalaha arrinkaa kama rumaysan karin, laakiin maadaama ay u yimaadeen dadka dariska iyo caqligalka ahaa, ninka Ismaaciila wuu xanaaqay. Waayahay ayuu yidhi, aniga arrinka ka wardoonayo. Ninka Ismaaciila wuu soo tegey, gurigiisa ayuu yimi, xaaskiisa ayuu yimi. Waxa uu yidhi, dhegayso, guriga Taqriir ayaa subaxdii tagtaa soo maahan? Haa bay tiri, markaad baxdid waan tagaa. Maxaa ka qabataa buu ku yidhi. Waxay ugu jawaabtay, cunto iyo waxyaalaha ayaan u sameeyaayo, waa islaan duqoo maskiina, waan caawiyaa. Ismaaciil baa yidhi, dhegayso gabar yahay, gurigan marka aan ka baxo kama tegi karaysid, islaanta Taqriirna maanta kadib ma aadi karaysid. Waxaa la ii sheegay islaantaas inay islaan xun tahay, gurigaygana ma imaan karayso. Haddii aad labadaas samaysid, islaantu ama guriga timaado ama gurigeeda aad ugu tagtid, ogow anigu waan ku furaya, warqadaada ayaan ku siinaya. Waayahay Bay tiri, ninkayga Ismaaciil amarkaaga ayaa jira, waan qaadanaya, sababtoo ah Raxma amarka ninkeeda khasab wey inay qaadato, waayo waa ninka xaggan keenay, waa ninka biil siiya, waa ninka ay ku nooshahay. Markaas siduu waqtigu u socdayba, markii subaxii kale la gaaray, ninkii Ismaaciil ahna ilaa subaxii shaqadiisa ayuu u baxay. Markuu shaqadii aaday, gabadha Raxma ayad way soo tagtay, Taqriir ayay u timi. Waxay tiri, Taqriir ay dhegeyso, ninkayga Ismaaciil arrinkii waa uu fahmay, haddana amar ayuu isiiyo, wuxuu yidhi guriga ha ka bixin. Maadaama arrinku sidaa yahay, anigu gurigayga ka soo bixi maayo, hadda kadibna kuuma imaanayo. Arrinkan iyo hawshan aan ku guda jirnana dee lacago badan ayaan ka urursanee, lacagahaas ganacsi iyo waxyaalaha dad rabto adigu ku samayso, anigana waxyaalo kale ayaan lacagteeda ku samaysanaya. Taqriir ayaa tiri, may Raxmay, hawshan ma joojinaysid, hawshan weli waad sii wadaysaa oo lacag nagu filan ma helin. Raxmo ayaa yaabtay, waxay tiri, Taqriira i dhegayso, aniga ninkaygu inuu ifuro ma doonayo, mana rabo ninkayga inaan ka fogaado, aan ka tago. Marka ninkaygu arrinkan wuu iga shakiyay, hadduu iga ogaadana wuu ifurayaa, marka aniga ma samayn karo, halka ayaan ku joojinayaa. Taqriir ayaa tiri, hawl ayaaba kuu hayaaba, hawshaasoo ah dee ninkaaga waxaad ka dhigan kartaaba mid adiga kaa amar qaataba, waxa uu kuu noqonayaa fargalkaaga, dhinacaad u wareejisid buu kula leexanayaa. Ka waran hawsha haddii aan samayno? Way yaabtay Raxma, waxay ku tiri, Taqriirey, hawsha aan samaynayno waa hawl neece ah oo ninkaygu amarkaygu qaadanayo. Waxay ku tiri, waxaan garanayaa islaan saaxirad ah, islaanta ayaan u tegaynaa, ninkaaga waan sixraynaa, kadibna adiga wuxuu kuu noqonayaa shaqaalahaaga kuu gaarka ah, waxba kuguma samaynayo, adiga ayuu ku difaacayaa, adiga ayuu ku ilaalinayaa, xataa isagoo guriga jooga ayaan hawsha qabsanaynaa. Raxma ayaa tiri, arrinku hadduu sidaa yahay, Taqriiri, waa arrin wanaagsane, maad ku dhaqaaqdid? Taqriir ayaa tiri, ina soo kaxay, islaanta saaxiradeed ayaanba u tegaynaa. Taqriir iyo Raxmo wayse soo raaceen, kadibna waxay soo aadeen islaanta saaxiradda aheed, lacag ayay siiyeen. Islaanta saaxiradeedna waxay tiri, dharkiisii iyo shay uu ku dhididay waxa ii keena. Markiiba Raxmo way soo orday, guriga ayay timi oo u keentay. Islaanta saaxiradda aheedna ninkii way sixirtay Ismaaciil ahaa. Ismaaciil markii ay sixirtay islaanta saaxiradda aheed, beryihii dambe Raxma markuu Ismaaciil u yimaado amarkeeda ayuu qaadanayay, wax kasta ay dhahdo Raxma samee ayuu samaynayay. Markaa islaanta Taqriir aheed waxay bilowday dee inay nimankii soo kaxayso, Raxmo guriga Ismaaciilba keento. Xataa Ismaaciil oo jooga ayaa xaaskiisa hawsha lagula dhaqaaqayay, Ismaaciilna uusan waxba ka dhahayn, sida carruurtii oo kale ayuu u dhaqmayey, amarka xaaskiisa Raxmana waa uu qaadanayay. Sidaas ay tahay, ninkii Ismaaciil ahaa waxay bareen balwad, xashishad bay bareen, khamri bay bareen. Ismaaciilkii wanaagsanaayo shaqadiisa gudanayay waa laga waalay, ilaa waa nin sixrane, amarkooda uunbuu ku shaqaynayaaye. Sidaas ay tahay, waxay bilaabeen dadkii dariska aheed inay arkaan dee ninkan oo gurigiisa jooga in niman kale ay gelayaanoo dee hawsha ay xaaskiisa ka qabsanayaan. Markaa dadka dariska ahaa arrinkan aad bay uga xumaadeen, waxay bilaabeen in Ismaaciil ku dhahaan, Ismaaciilow, xaaskaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho, xaaskaaga waxa ayay samaynaysaa, maad xaaskaaga la hadashid, nin jilicsan maad noqotay. Ismaaciil laakiin waxa uu bilaabay arrin la yaab leh. Nin walbe oo xaaskiisa afka kusoo taaga ama arrimaha xaaskiisa kala hadla, waxa uu bilaabaa dharbaaxa inuu ku dhufto, dharbaaxa in la dhaco, la dagaalamo. Kii kastoo xaaskiisa Raxmaa saasaa dhahaba, dharbaaxa ayuu ku dhuftaa. Wuxuu dhahaa, xaaska ma aniga ayaa qaba mise adiga ayaa qaba? Markuu dhaho adiga ayaa Ismaaciil oo xaaskaaga qaba, laakiin dee xaafadda sharafteeda waxa uma fiicna, maxaa iga galay buu dhahaa xaafadda sharafteeda. War waxaan kuu sheegaa, xaaska aniga ayaa qabay, mar dambe haddaan magaceeda afkaaga ka maqlo, ogow kow ayaan kaaga siinayaa. Markaa wuxuu bilaabay qof kaste xaaskiisa Raxma magaceeda soo qaada inuu dilo ama dharbaaxa ula dhaco. Dadkii xaafadda way yaabeen, war ninka rag baa gurigiisa gelaya, isaga wuu iska fadhiyaa, xaaskiisa amarkeeda ayuu qaadanayaa, xaaskiisa ayuu difaacayaa, cidina xaaskiisa afka kuma soo taagi karto. Sidaas markay noqotay, dadka deriskaa way yaabeen, waxay dhaheen dee noloshan foosha xun laguma jiri karo, annagu dee xaafaddaa la gelgelayo, ragga gelgelayaanoo khamriga iyo xashada ay ku isticmaalayaan, annagu ma daawan karnee, wuxuun waa inaan samaynaa. Markaa dadki way soo urursadeen, waxay dhaheen intaanan sharciga ku degdegin waa inaan marka hore aan u tagnaa ninkan Ismaaciila walaalkiis Mubaarak, sababtaa Mubaarak waa qof wanaagsan, la ixtiraamo, haddii aan arrinkan la wadaagno waxaa dhici karta isagu inuu wax ka qabtaba, waa inaan marka Mubaarak u tagnaa. Markaa dadka xaafadda intii garaadka lahaayo xaafadda mas-uuliyiinta ahaa ayaa isa soo raacay. Sida u socdeen, aniga oo shaqadii ku jira oo shirkadii jooga ayay ii yimaadeen, waxay dhaheen, Mubaarakow, arrin ayaan rabnaa inaan kula wadaagno.
Waxaan ku yidhi, arrinkaad ila wadaagaysaan waa maxay? Maanta waa isa soo urursateen, ma dhibaato ayaa dhacday? Waxay dhaheen, arrinkan kula wadaagayno waa dacwad ka socota dhanka walaalka Ismaaciil iyo gabadha uu qabo. Waayey, maxay sameeyeen ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, walaalka Ismaaciil xaaskiisa rag ayay guriga keentaa, rag ayaa u yimaada, waqti ayay la qaataan, guriga ayay khamri iyo daraagis iyo xumaan ay ku sameeyaan. Sidaas ay tahayna arrinkan markaan Ismaaciil la wadaagno, Ismaaciil qof kastoo xaaskiisa afka kusoo lababa waxa uu bilaabaa inuu dharbaaxa lab dhaco ama uu dilo. Wuxuu dhahaa, xaaska aniga ayaa qaba, sidaan raba ayaa samaynayaa. Marka walaalka Ismaaciil mayada ayaa sixirtay, ma dhib ayay u geysatay, ma garanayno. Isagoo xataa guriga jooga ayay raggaasi guriga imaanayaan. Marka Mubaaragow, annagu waxaan u rabnay markii hore sharciga inaan u tagno, laakiin waxaan isniri intaana sharciga u teginin Mubaarak u tago, arrinkan la wadaaga, adiga ayaan kugu xushmaynay ee walaalkaa la hadal, xaafadeena annagu samcadeeda iyo sharafteeda ayaan ilaalinaynaa. Haddii kale arrinkan waxaan la wadaagaynaa booliska, haddii aan booliska la wadaagnana dee walaalkaa waa la xirayaa, halka ayayna sharaftiinu ku lumaysaa. Waxaan ku yidhi, arrinku hadduu sidaas yahay, aniga ayaa walaalkii u tegaya lana hadlaya, arrinkanna ma rajaynaya mar kale inuu soo noqdo. Waayahay ayay dheheen Mubaarakow, adiga ayaan kaa warsugaynaa. Marka ay dadka xaafadda arrinka ay la wadaageen, aniga aad baan u carooday. Maadaama Ismaaciil ahaa walaalkayga iga yar, waxaan go'aansaday inaan u tago runta aan usoo sheego. Markaa waan soo tego, waxaan soo aaday xaafadda walaalka Ismaaciil. Markii aan xaafaddii imi gudaha usoo galay, waxaan arkay xaafaddii walaalka Ismaaciil oo bedelanba. Xaafaddii khamri, daraagis, maandoori, waxaas oo dhan ayaaba ka buuxaba. Waan yaabay. Walaalkay ayaan u imi, waxaan arkay isagoo sigaar cabaya, marna koob khamriya ku dhufanaya. Yaab ayaa iga soo haray. Walaal, noloshaadii ma sidan ayaa u dambaysay? Waxaan ogaa adigoo shaqaysta oo xoog miirad ah, xataa beryahan waxaa la ii sheegay inaadan shaqadii aadin, ee walaalkaygiiyo sidan maad isku dhaantid? Waxa uu yidhi, dhib male, sidan waan isku dhaami doonaa. Waxaan ku idhi, waayahay walaalkaygiiyow, si gaara ayaan rabaa inaan kula hadlo. Haye buu yidhi, waad ila hadli kartaa. Markaa qol ayaan anigii isagu isla galnay. Waxaan ku idhi, dhegayso walaalkaygiiyow, waxay dadka derisku iiga kaa soo dacwoodeen in xaafadaada rag ay soo galaan, dee xaaskaagana ay la qaraabtaan. Maadaama uu arrinku sidaa yahay, annagu dee sharafteena ayaa ilaashanaynaa, dad Cumaan ka yimi ayaan nahay, dalkan Kuweyt shaqo ayaan kasoo raadsanay. Sharafta dadka Cumaaniyiinta ee dalkan ku nool yaanan annagu ku ciyaarin, kuwii sharaftooda ku ciyaari lahaa annagu yaanan noqonine. Dee xaaskaaga meel kaga soo haro, raggan guriga soo gelaya maad ka celisid, maxaa kugu dhacay? Markiiba walaalka Ismaaciil aad buu carooday. Wuxuu yidhi, sidee xaaskayga afkaaga ugu soo labi kartaa? Dadkaasi waa beentood, waxay kuu sheegeen wax ka jira ma jiraan. Xaaskaygu waa qof wanaagsan, waa boqorad, aniga ayaa jecel, wax dadka xaafadda cidnaha dhegaysanin buu yidhi. Xaaskayga sida ay tahay aniga ayaan ku rabaa, hadday dadka oo dhan iga hor yimaadaan aniga xaaskayga ayaan la jiraa. Walaalkay hadalkiisa waan ka yaabay. Markaan anigu hadalka walaalkay bedelan arkay, waxaan isiri malaha waa khamriga iyo waxyaalahaas uu cabsan yahay. Waan soo tago, xaaskiisa ayaan u imi. Waxaan ku idhi, howlaha aad ku jirto anigu waa la socdaa, gurigana cidday timaada waan ogahay. Ogow, haddii aan gurigan ku arko cid inay yimaadaan, iska jir baan idhi. Tan ka dhacda gurigan dhagaha ayaa faraha la gashan doona. Kaaraxma waxa ay bilowday in ay oydo oo tiraahdo, dadka deriska been ayay iga sheegeen, dumaashi Mubaaraka been ayay kuu sheegeen, anigu qof wanaagsan ayaa ahay, way i dulminayaan. Markii hadallo noocaasoo jilicsan igula hadashay, aniga xoobaa qalbigaygu wuu yara qaboobay oo waxaan isiri malaha dumaashida waa la dulminayaa, dadkan xaafadda been ayay iyagu sheegayaan, oo waxaa dhici karta gabadhan iyo ninkeeda Ismaaciil inay dulminayaane, dadka xaafadda ha dhegaysanayn. Waxaan ku yidhi, Raxmay, aniga dadka xaafadda kuma dhegaysanayo, laakiin hadal la sheego wax ayaa ka jira. Dad badan ayaa hadallada noocaasa sheegsheegayey, laakiin waa inaad isjirtaa baan ku idhi. Aniga kuma dulminayo, laakiin haddii aan waxaan indhahayga ku arko iska jir baan ku idhi. Waxa dhaca waa la yaabi doonaa. Waayahay igu tiri, laakiin khalad ha ii fahmin, waxaa wax ka jira ma jiraan bay tiri, been ayay kuu sheegayaan dadka xaafaddu. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga xaaska walaalkay waan ka soo tegay, shaqadayda ayaan iska watay, kumaba mashquulinba. Waxaa niyaddeyda igaga soo dhacday, waxaa dhici karta dadkan xaafadda degan inay walaalka iyo xaaskaaga ay dulminayaan, maadaama yihiin dad Cumaan ka soo jeeda, Cumaaniyiin ahaan darteed ay u dulminayaan ayaa dhici karta, maadaama ay xaafadda la degan yihiin. Waxyaalo badan oo shaydaani ayaa maskaxda iskaga furmo. Marka aniga faraha ayaan ka qaaday oo waan iska daayay, waxaan isir waxaa wax ka jira ma jiraan. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, xaaska walaalkii uu qabo ayaa waxay soo aaday xeebta.
Xeybtana waxay la soo aaday wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada markay la soo aaday, isaga iyo iyadii hawshii ayay ku dhaqaaqeen. Ayagoo hawshii wada ayaa dad arkeen, dadkiina booliska ayay u sheegeen. Markay booliska u sheegeen, booliska ayaa meesha yimi, waa la qabtay ayada iyo ninkiiba. Markii ayada iyo ninkiiba la qabtay, ninku waxa uu qirtay dee inuu gabadhan waqti ula qaadanayay. Markii arrinkaa la ogaaday, dee gabadhan gabar la qabo ay tahay, arrinka cirka ayuu isku shareeray. Markaa iyada waxaa lagu xukumay hal bil oo xabsi ah. Sidoo kale halkaa bil oo xabsiga markay dhammaysatana, waxay noqotay in waddanka laga tarxiilo oo loo celiyo dalka Cumaan ay markii hore ka timi. Marka aniga arrinkaa markii ay soo gaaray aad baan u carooday. Walaalkay ayaan u imi, waxaan ku idhi, walaal Ismaaciilow, arrinkan waxba kama jiraan ayaad lahayd, dadku waxay sheegayaan run ayay ahayd. Fiiri hadda xaaskaagii waxa ay samaysay, waxa ay ku dhaqaaqday, waxaba waajib kuga aba iyadoo xabsiga ku jirta inaad iska furteed. Laakiin walaalka Ismaaciil arrinkaa waxba igagama jawaabin, wuu iga aamusay. Marka aniga waxaan isiri malaha walaalkaa waa uu murugaysan yahay, waxa uu ka murugaysan yahay waxa ay samaysay dumaashida. Marka walaalkaa waxba ha dhibin baan isiri, faraha ayaan ka qaaday. Markaas bishii markay u dhammaatay, gabadhii Raxme ahayd dowladda Kuwait way tarxiisho, waxay u tarxiishay dalkaasi Cumaan. Markay halkaa u tarxiishay, markay muddo bila ah sii maqneed, walaalkay ayaan waxaan arkay isagoo leh waxaan rabaa Cumaan in aado. Ilan walaalkay weli sixirkii baa ku jira, dee sixirkii yaa ka furay. Markaa wuxuu yidhi, walaalow, waxaan rabaa inaan Cumaan aado, halkaa aan tago. Waxaan ku yidhi, Cumaan maxaa ka doonaysaa? Wuxuu yidhi, waddanka ma rabo inaan kasii shaqeeyo, waxaan rabaa waddankayga Cumaan intaa tago, halkaa inaan ka shaqaysto. Waayahay baan ku yidhi, walaal hadday saas tahay Cumaan iska tag. Haye buu igu yidhi walaalkay. Markaa waa uu tegey oo dalka Cumaan ayuu aaday. Markuu dalka Cumaan aaday, walaalkay waxa uu sameeyey, xaaskiisa Raxma uu qabay intuu dalka Cumaan ugu tegay ayuu wuxuu u sameeyey baasaboor kale oo wuxuu ugu sameeyey magac kale. Wakhtigaasna waa xilli horo, sharcigu saa uma adkeen siduu maanta baasaboorrada iyo waxa u adag yihiin sidaa uma adkeen. Markaa xaaskiisa waxa uu ku soo celiyey ayadoo magac kale wadata dalka Kuwait, halka ayuu keenay. Markuu halkaa keenayna, dee ayaduna horey ayay howl ugu baratee, hawsheeda ayay ku dhaqaaqdo. Dee guriga ayay niman keeni jirtay, lacag ayay ka qaadan jirtay, hawsheeda ayay iska wadatay. Markii hawsheeda sidaa ku wadatay, aniga ma ogeyn wakhtigaa inay yimaadeen dalka Kuwait. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday mid ka mid ah saaxiibaday oo Yacquub la dhaho, oo isaguna ka soo jeeda dalka Cumaan. Saaxiib aniga markii hore ayuu la ahaa, laakiin markuu walaalkay dalka yimi markii koowaad ayaan walaalkay baray, walaalkayna saaxiib buu la noqday. Maalin maalimaha ka mid ah anoo goobtayda shaqada jooga ayuu ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu yidhi, arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo Mubaarakow. Waa maxay baan ku yidhi arrinkaad igala hadlaysid Yacquubow? Wuxuu yidhi, gaar inoo soo bixi, arrin annaga ina khuseeyo gaar inoo ah weeye. Haye baan ku yidhi, gaar baan u baxnay. Wuxuu yidhi, dhegayso Mubaarakow, annagu horta waxaan nahay dad Cumaaniyiin ah ee dalka Cumaan ka soo jeeda, waxaan leenahay magac iyo sharaf iyo dhaqan baan leenahay. Haye baan ku yidhi. Waxa uu yidhi, saas ay tahay walaalkaa arrin xun ayuu sameeyey. Waa maxay arrinka uu sameeyey ayaan ku yidhi. Waxa uu yidhi, gabadhii laga tarxiilay dalka oo hawsha xumayd samaysay uu walaalkaa qabay, intuu dalka Cumaan ku noqday uu sharci kale usoo sameeyey, magac kale ugu soo sameeyey, ayuu dalka Kuwait dib ugu soo ceshay. Markuu dalka Kuwait dib ugu soo ceshayna, ayaduna dee hawsha ayay iska bilaabato, rag ayaa guriga ugu tegaya, wakhti ayay iskala qaadanayaan, walaalkaa guriga ayuu iska joogaa, waxba arrinkaa kama dhahayo. Waxaadba u malaysaa mid xaaskiisa jirkeeda ka ganacsadaba. Marka arrinkaasi annaga waa inoo sharaf darro. Dalkan Kuwaitna waxaan looga aqoonsanayaa dad aan samcad iyo sharaf iyo dhaqan toona aaba lahayn. Marka intay taasi inagu dhici lahayd, iyo arrinkan waa inaan ka hortagnaa, samcaddeenna aan ilaashanaa. Aniga arrinkan waxaan kaagala hadlayaa maadaama nin Cumaani aan ahay, ma doonayo qof Cumaani ah oo sharafta dalka Cumaan ku ciyaaraya isagoo dalka Cumaan wata sinjigiisa. Waxaan ku idhi, waayay saaxiibo, maxaan samaynaa? Waxa uu yidhi, niyahow, adiga waxaa tahay qofka keliya wax ka qaban kara, waayo qofkan wax samaynaya waa xaaska walaalka, marka adiga uun waa inaad wax ka qabataa. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay, aniga xaaska walaalkii waa bedilayaaba, kow ayaan kaga siinayaa si aan sharafteenna u ilaashanno. Kadibna Yacquub ayaa wuxuu igu yidhi, niyahow i dhegayso, arrinka dhan qofka ka dambeeya waa walaalka, waa dayuus, sababtoo ah gabadhii oo hawshii ku jirta ayuuba guriga la joogaaba, ayadoo dhaqamadaa xun samaynaysa ayuu guriga fadhiyaa. Intuu xaaskiisa garaaci lahaa, dili lahaa, walaalkaa waa doqon. Marka haddii aad dhahday gabadha ayaan dilayaa, anigu sharciga ayaan adiga kula tiigsanayaayo, sharciga ayaan kuu sheegayaa, waayo qofka u baahan in la dilo ee dayuuska ah Waa wiilka walaalkaayo adiga kula dhashay. Markaa walaalkaa dishid, ayadu way tegaysaa, dalku Cumaan ayay ku noqonaysaa, waayo isaga ayaa Cumaan dib ugu soo ceshay. Iyadoo Cumaan loo tarxiilay ayuu sharci kale usoo sameeyey, wadankii ayuu dib ugu soo ceshay. Hadduu tan sameeyey, gabadha kale uu guursadana, dee malaha jirkeeda ayuu ka ganacsanayaa haddii aan xaaskiisa ka dishidba. Marka qofka loo baahan yahay in la dilo waa walaalkaa, Mubaarakow. Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga waxaan ku yidhi, saaxiib, waad saxan tahay. Qofka loo baahan yahay in la dilo waa walaalkay. Hadday saas tahay, walaalkay waaba dilayaaba, kow ayaan kaga siinayaa. Waa runtaa, markii aan walaalkay dilo, ayaduna dib ayay u noqonaysaa. Anigoo sharafta waddankeenna iyo sharafta qoyskayga ilaalinayaba, waa inaan dilaa walaalkay, waa inaan ka takhalusaa, si kale ma jirto. Ninkii Yacquub ahaa ayaa igu yidhi, waad saxan tahay, hadda ayaa waddadii saxda ahayd ku socotaa, waana kugu caawinaya arrinkan, garab ayaana kugu siinaya, Mubaarakow. Waayahay baan ku yidhi saaxiibow, laakiin hub xaggee laga keenaya? Ilaan qofkii markii la dilayo hub baa loo baahan yahay. Waxa uu yidhi, hub ha ka welwelin, Mubaarakow, aniga ayaa garanaya nin hubka ka ganacsada. Marka lacag baan isku daraynaa, hub ayaan soo gadanaynaa aan ninkaa ku dishid, aniga ayaana hubka kula iibinaya. Waayahay baan ku idhi, goormo ayaan isku nimaanaa? Beri galab baan isku imaanaynaa buu yidhi. Markaa markii waqtigii maalintaa la gaaray, anigii saaxiibkii waan soo raacnay, ninka ayaan u tagnay, hub ayaan ka soo gadanay. Markii aan hubka ka soo gaday, baskoolad ayaan ka soo gaday, waan soo qarsaday baskooladii. Markaa waxaan soo aaday guriga uu degan yahay walaalka Ismaaciil. Markii aan guriga sidaa u imi, waxaa jooga walaalka Ismaaciil iyo xaaskiisa Raxma. Arrinka la yaab kale ayaa ah, guriga waxa ka soo uraya waad yaabaysaan, khamriyow, xashiishadow, wax walba guriga way ka buuxaan. Markii aan khamriga ka uriyeyna aad baan usii carooday. Marka aan carooday, walaalkay ayaan waxa weydiiyey Raxma. Raxma ayaa waxay ku tiri, walaalkaa qolka ayuu ku jiraa oo jiifaaye, qolkaa ugu gal. Qolka ayaan ugu galay, waxaan arkay walaalkii oo cabsan oo dhaadhacaya, wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu leeyahay lamaba kala garanayo. Waxaan ku yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, maxaa kaa galay waxa igu dhacay? Halakan aan kaa jiifo, aan kaa seexdo. Hadalka walaalkay marka aan maqlay aad baan u naxay. Markaa waxaan go'aansaday inaan dilo, laakiin xaaskiisa ayaa guriga joogtaa, wakhtigaa ma dili karo. Xaaskiisa ayaan waxaan ku idhi, ilaa berri guriga ayaan joogayaa, berri subaxii ayaan shaqada aadayaa. Waayahay ayay tiri. Markaa markay galabihii meelaha ahayd maalintaas ayay waxay xaaskiisa waxay igu tiri, waxaan aadayaa suuqa, waxaan israacaynaa kuwa aan saaxiibanahay, alaabo ayaan soo gadanaynaaye, marka adiga guriga ayaad sii joogaysa ayay la tahay. Waayahay, aniga ayaa sii joogaya aad baan ku idhi. Kadibna xaaskiisii iyo gabdho kale ay saaxiibaayeen suuqa ayay u baxeen. Markay suuqa u baxeen, walaalkii ayaan dul imi, isagoo markaa miirka uu ka yara maqan yahay, waxba kala ogeyn. Baskooladayda ayaan la soo baxay, madaxa ayaan saddex xaba kaga dhuftay. Markii aan madaxa saddex xaba kaga dhuftay, waan eegay inay naftu ka baxday, waxaan ogaaday inuu dhintay. Kaa intaan qabtay ayaan sariirta hoosteeda geliyey. Markaan sariirta hoosteeda geliyey, cabaar kadib xaaskiisa ayaa soo laabatay. Markay xaaskiisa soo laabatay, waxay weydiisay ninkeedii Ismaaciil. Waxaan ku idhi, wax ayaan kula wadaagaya, kaalay. Qolka ayaan soo geliyey walaalkii aan ku dilay. Waxaan ku idhi, kan ma ujeedaa? Haa bay tiri, waa ninkayga, maxaa ku dhacay? Waxaan ku idhi, madaxa eeg, mise dhiig baaba ka socdoba, ninkeedu waa meyda. Aniga waxaan islahaa markii hore way qaylinaysaa, ficil ayay samaynaysaa, laakiin ismaba dhaqaajinba, kamaba naxsanaa ninkeedu inuu dhintay iyo inuu nool yahay, maba kala jeclaba. Markaas ayaan ku idhi, gabaray dhegayso, arrinakan haddii aad qof la wadaagtid, ogow sidii aan walaalkay u dilay ayaan adigana kuu dilayaa. Waxay tiri, aniga arrinkan cidaan la wadaagaya ma jirto, adiga iyo walaalkaa hawl ina khuseeyo weeye, adigu waxaa tahay walaalkiisa ka weyn, adiga ayaa dilay, marka aniga baddaa maxaa isoo gashay? Hadday cidi i weydiiso xataa arrinkan maba garanayo ayaan dhehaya, waxba kama ogi, laakiin mid ayaan kaa codsanayaa. Waxaan ku yidhi, maxaad iga codsanaysaa? Waxay igu tiri, inaad dalka Cumaan aad ii dirtid. Waxaan ku yidhi, dhib male, halkaa waan kuu dirayaa, waadna aadaysaa. Waxay tiri, laakiin ogow, adiga arrinkan booliska ayaa kugu soo dabageli karaa, waa laguu qabsan karaa walaalkaa, ee mid ayaan kugula talin lahaa. Maxaad igula talinaysaa baa ku idhi. Waxaan kugula talin lahaa ayay tiri, intaad xarunta booliska tagtid, intaanan walaalka meydkiisa xaggan ka qaadin, inaad dhahdid walaalkay waan waayey, 2 cisho ayaan la ahay, inaad xarunta booliska aad gudbisid. Markaad arrinkaa gudbisidna, anigii adigu aan israacaynaa, waxaan aadaynaa dalka Cumaan. Intay booliska ku mashquulsan yihiin waayitaanka walaalka ay raadinayaan. Waxaan ku yidhi, waa qorsho wanaagsan, laakiin meydka inaan meesha ka qaadno soo ma ahan? Haa bay tiri, laakiin meydka inaan qaadno waxaan u baahanahay dee alaab aan ku qaadno iyo qofna caawiya. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay, saaxiibkii Yacquub ayaan la hadlayaa.
Waxaan igu tiri, laakiin Yacquub maxaa arrinka soo geliyey? Waxaan ku idhi, Yacquub isaga weeye qofkaba qorshahan degay inaan walaalkay dilo. Hadday saas tahay, Yacquub u tagoo arrinka la soo wadaag, bay igu tiri. Aniga ayaa meydkan intaasii ilaalinaya. Haye, waan ku idhi. Aniga waan soo baxay, Yacquub ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, Yacquub oo walaalkay waan dilay, laakiin dee walaalkay guriga ayuu yaalaaye, sidee meydkiisa u qariyaa? Yacquub ayaa yidhi, mid ayaan samaynaynaa, suuqa ayaan tegaynaa, sanduuq weyn oo bira oo xaldiid ah ayaan soo gadanaynaa. Markaan sanduuqaa soo gadanno, aniga gaarigayga ayaan kusoo qaadaynaa, kadibna walaalkaa sanduuqan ayaan ku ridaynaa, saxaraaga ayaan kusoo tuuraynaa, cid helaysa ma jirto. Waxaan ku idhi, waa arrin saxa ee ina soo bixi. Aniga Yacquub baan isa soo raacnay, sanduuqa ayaan soo gadnay, kadibna guriga ayaa nimi. Kadibna ninkii Ismaaciil ahaa ee walaalkay ahaa sanduuqa ayaan ku ridnay. Marka aan sanduuqa ku ridnayna, gaariga ayaan saarnay. Gaarigii marka aan saarnayna, saxaraaga ayaan kusoo tuurnay. Markii aan saxaraaga kusoo tuurnayna, markiiba xarunta booliska ayaan tegay. Waxaana u sheegay inaan walaalkay Ismaaciil oo iga yar aan la ahay laba beriba. Markaan arrinkaa booliska la soo wadaagay, dee waan iskaga soo tego. Waxaan islahaa gabadhii Raxme aheyd kaxaay oo dalka Cumaan geey. Markaan islahaa gabadhii Raxme ah kaxayba, gabadhi Raxme ah iyo ninkii Yacquub oo guriga wada jooga ah hawshii xaaraanta ku wada jira ayaanba arkay. Ninkii Yacquub ahaa oo lahaa dee falakan wuu xun yahay, walaalkaa dil, igu tashkiiladaynayay baaba arrinka xumaanta wuxuu la samaynayaa gabadhii uu walaalkay ka dhintay. Aniga aad baan u carooday. Dee ninkan waxaan dareemay marakan inuu khiyaanayba oo dee gabadha in walaalkay laga dilo uu rabay oo gabadha uu jecel yahay. Aniga markaa aad baan u carooday, waxaanba damcay Yacquub ruuxiisa inaan dilo. Aniga Yacquub xataa waan isdagaalnay. Kadibna Yacquub xaafadii walaalkay ayuu iskaga cararay. Markaa gabadhii Raxme ahayd waxa ay bilowdayba inay sharaabyada ay isiinaysaba ay khamri igu darto. Markaa waxaan bilaabay khamriga sharaabka igu darayso inaan cabo. Aniga markaa waa iska lulmoodo, khamrigana waad iska garanaysaan, waa hooyada xumaanta. Markaan khamriga cabay, aniga gabadhii ayaan hawsha kula dhaqaaqay uu walaalkay qabayba. Aniga ayaaba xumaantii sameeyey oo gabadhii dee xiriir xaaraan ah oo gogol dhaaf sidaa kula sameeyey. Markaan arrinkaa gabadhii la sameeyey, aniga maalinta aan gabadha arrinkaa la samaynayaba jacayl baan u qaaday. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aad baan u jeclaaday. Waxaaba go'aansaday gabadha inaan anigu guursadaba. Markaas gabadhi waxaan ku idhi, dalakan waan kaa bixinayaa, dalka Cumaan ayaan wada tegaynaa, halka ayaan si wada jira ugu wada noolaanaynaa, anigoo iyada dee jecel. Markaa anigoo iyada sii wada oo xuduudda sii marinaya dalka Sacuudiga, raba halkaa inaan kasii baxo, ayaa ciidamadu gacanta igu dhigeen. Kadibna idinka ayaa isoo qabtay, halakan waa taad keenteen. Sidaas ayuuna arrinku ku dhacay. Laakiin arrinkan sixirka ah waxaa lagu ogaaday islaantii Taqriir aheyd, ayada ayaa lagu ogaaday. Markii dee arrinkan uu ogaaday dembibaarihii Dalaal ahaa, waxa uu bilaabay in lasoo xiro ninkii Yacquub ahaa. Markii Yacquub lasoo xirana, dee Yacquub waxa uu yidhi, aniga ma dilin walaalkiis ee isaga ayaa dilay Mubaarak walaalkiis, aniga garab ayaan siiyey, sanduuqa ayaa la qaaday. Waxa la yidhi, waxaas wax ka jira ma jiraane, adigu waxaba tahay ninka qorshaha walaalkii uu ku dili lahaaba siiyeyba. Gabadhii kaleoo Raxmo aheedna waxay tiri, arrinkan kama damayn, anigu waan ku caawiyey keliya meydka inaan la qaado, laakiin waxaas cidna ma yeeline. Saddexdoodiiba maxkamad ayaa la soo saaray. Markii saddexdoodiiba maxkamad la saaray, waxaa lagu xukumay ninkii Mubaarak ahaa dil ayaa isaga lagu xukumay, maadaamuu dilaaga walaalkiis dilay uu isagu yahay. Ninkii Yacquub ahaana, maadaama dee ninka qorshahan ku tashkiiladeeyey oo u qorsheeyey yiri walaalkaa dil uu yahayna, isagana xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Gabadhani maadaamay ninkan meydkiisa la caawisay Raxma uu Ismaaciil uu qabay, ayada waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah oo keliya. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan dilka ugu horreeyey ee qof lagu xukumo dalka Kuwait, qofkii ugu horreeyey ee lagu xukumo wuxuu ahaa Mubaarak. Laakiin arrinkaa arrin la hubo maahan, laakiin dadku badanaa sidaas ayay dhahaan. Marka qofkii saddexdaa qof ugu bati badnaa ama ugu nasiibka badnaa waxaa dhihi karnaa waa Raxmo. Qofkii dhibaatadan oo dhan keentay 7 sano oo keliya ayaa lagu xukumay. Markii 7dii sano ay dhammaatayna waa la fasaxay oo dalkeeda Cumaan ayay dib ugu noqotay, ayadoo waxaasoo dhibaato ah geysatay. Ninkii Yacquub ahaana waxaa dhici karta, maadaama isaga xabsi daa'in lagu xukumay ama inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jirayo, wakhtigii Sadaam Xuseen, maadaama ay 1990-meeyadii uu dowladda Kuwait uu dagaal uu ku qaaday, waxaa dhici karta xilligaas maadaama maxaabiista xabsiyada ku jira oo dhan ay wada baxeen oo baxsadeen, inuu maxaabiista baxsaday uu ku jiray. Laakiin dee wakhtiga inuu nool yahay in kale lama caddayn karo. Xataa islaantii Raxme aheyd lama caddayn karo ayada ruuxeeda, waayo 75-tii intee kasoo wareegay, wakhti aad u tiro badan ayaa kasoo wareegay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dambi baarista ahayd ee khayaanada ahayd ee ku dhacday ninkii maskiinka ee Ismaaciil ahaa, intii la sixray haddana dil loo sii geystay. Ninka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, Gabadhan Raxmo la dhaho ma cadaalad ayay ahayd in 7 sano oo keliya lagu xakumo ayadoo waxaas oo dhan samaysay? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii fikir ama tala ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadadaynu ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.